Waxaa isa soo taraya waxyeelada ay geysteen daadadka iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo gobollada Soomaaliya qaar ka mida, sida magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa inay ku barakaceen dad aada u tiro badan oo gaadhaya 7000 oo qoys ugu yaraan. Ma jirto cid waxyeeladaasi garab ka siinaysa ama caawimo ka siinaysa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku barakacaya. Waxaana arrintan imanaysaa waqti ay dowladda federaalka Soomaaliya ku mashquulsan tahay danaheeda gaarka ah iyo siday kursiga u ilaashan lahaayeen madaxda waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa inay lacag badan iyo qarashaad aada u badan ku bixinayaan siyaasiyiin ay u arkaan inay iyaga kasoo horjeedaan, oo qaarkood ay shirar ku qabsanayeen meelo dibadda ka ah waddanka, dhaqaalihii waddankana ay ku bixinayaan baa laleeyahay, iyadoo dadkii masaakiinta ahaa ay la ildaran yihiin tabaalo ka soo gaadhay masiibooyinka dabiiciga. Dadka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa waxyeela ka soo gaadha fatahaadda iyo xanuunada iyo weliba abaaraha soo noqnoqda. Mana jirto cid ka caawisa arrimahaasi, maadaama oo maamul kastoo ay doortaan uu ka leexanayo waddadii loogu talagalay, una leexanayo waddo dana gaara lagu fulinayo. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah ee Soomaalida qaarkoodii. Waxaana la sheegayaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay ku fashilantay inay caawimo gargaar oo la taaban karo u geysato dadka reer Beledweyne ee toddobaadadan u dambeeyeyba dhibaatadu ka haysatay fasahaadda webiga Shabeelle. Waana tani wax daliilu ah baa la leeyahay fashilka ku yimi tuhunkii laga qabay inay dowladdani noqonayso dowladdii ka saari lahayd dhibaatooyinka soo noqnoqday dadka Soomaalida. Halkani waa Deegaan Channel TV, aad warkaa kala socoteen, daawaday.